السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يوم الجمعة، ومناسب لنا أن نستفيد من حديث واحد من حديث الرسول صلى الله عليه وسلم. Maanta waa maalin jimcaah, waxaan ka faa'iidaysaneynaa hal xadiis oo ka mid ah axaadiista rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaa idinla wadaagayaa xadiis uu warinayo Ibnu Mascuud radi Allahu canhu, uu ka warinaya nebiga. Sidoo kale ay soo saareen Imaam Bukhaari iyo Muslim kitaabkooda ay kusoo saareen, kutubtooda ay kusoo saareen, waana xadiis muttafaq caleyh, ay isku waafaqeen. Xadiiska wuxuu leeyahay saxaabigu nebigu kasoo warinaya, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa yaxilu damu mri'in muslim, ma banaana qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo, ilaa biixdaa halaatin, saddex midkood mooyaane. Athayib asaani, qofkii guur hore soo maray ee sinaystay. Wannafsu binnafsi, qofkii qof dilay. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, kii ridoobay ee gaaloobay ee ka tegay diintiisii ee dhaafay ama ka baxay jamaacada muslimiinta. Koobaad, nebigu wuxuu sheegayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qofka yacni muslimka Ilaahay ku irsaaqay guur xalaala, islamarkaana guursaday, islamarkaana helay sawjad xalaala oo maaragtay xalaal u ah, islamarkaana haddana sina ka doortay oo sineystay. Nebigu wuxuu tilmaamay inuu dhiiggiisu bannaan yahay, hadurna yahay, oo la dilaayo, xogiisuna dhiig yahay. Weliba yacni dilkaa la dilaayo waa dil oo lagu maaragtay aan la jaldiyane, dil maaragtay lagu kharijinayo waayo. Sidoo kale wanafsu binafsi, nebigu wuxuu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qofka qof dila, Allah iyo rasuulkiisa waxay dhaheen in loo dilo oo in loo qisaaso haddee aanay cidda xaqa u leh ama iyo qisaasku aanay diya aqbalin ama diya ka dooran in loo dilo ama aanay cafin badiya. Almufaariqu lidiinihi, hadduu aanu toobad keenin ama aanu soo islaamin, dhiiggiisu waa xalaal, waana la dili karaa, waayo waxa dhiiggiisa ilaalinaya waa islaamnimada. Islaamnimada hadduu ka baxay, dhiiggiisu waa hadur, waana la dili karaa. Xadiiskaa kooban ee la wadaagay si faafi, gaadhsi walaalada. Addaalu cala alkhayri kamithli ajri faacilihi, ayuu nabigu salawatullahi wasalam. Qofka dadka khayrka tusiyaa wuxuu ka dhigan yahay qof khayrka sameeye oo kale. Bal ka waran adoo share taabtay ama like saaray inaad ajar intaas leega hesho, waxaan wax loo dhiga jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.